Waa ceebba qori baan u soo qaadana, ha difaacaan. Waxna ka tari maardi maanta qori loo soo qaato. Bal qori baan soo qaadanayna, waxa ka celiyaan. Marka lala hadlo dowladda, hamoodin Habar Yoonis la maagayo. Ka horta waxaan leedahay, ninkaa kabihiisa ma gaadhaysid. Waxaad ka sheegta daayo. Dowladdu waa la caayayaa, wax walba waa la odhanayaa, qori baa loo soo qaadanayaa. Wax alla waxaad ka tari kartaa adigu oo baarlamaanina ma jirto. Reerkaa ay ka soo jeedaanna ceeb bay ku tahay, adeer. Dowlad weeye, waa madaxweyne, ummadoo dhan madaxweyne adeer. Cabdilaahi Dirow anigu taliyay ahaa. Anigu waxaan tallaabay 82-kii, 89-kii buu yimi Cabdilaahi. Dagaalkee intiisii dambena Cabdilaahi baa qayb ka qaatay iyo saraakiishii dambe la joogtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u imi maanta inaan la hadlo, runtii uma jawaabaya, inaan la hadlo nin laygu yidhi waa baarlamaanka oo Food baa la yidhaahdaa, oo xalay Cabdilaahi Dirawal ka hadlaayay. Waxaan doonaya inaan laba arrimood u sheego. Halganka Cabdilaahi Dirawal raggii ku suntanaabuu ka mid ahaa, ama bishii u dambisaha ka qayb qaatay ama maalintii u dambisaha ka qayb qaatee. Dalka kala badhmay xoroobeen, haddana Cabdilaahi Dirawal aanu dagaalkaa soo gelin oo aanu ku jirin. Berbera ka mid ah, xeebtaa ka mid ah. Markaa horta waxaan leedahay, ninkaa kabihiisa ma gaadhaysid. Waxaad ka sheegta daayo. Arrinta kalean kuu sheegaya waxaa weeye, adeer, dowlad weeye waxaan aad ka hadlaysaa. Dowladdii baad ka dhigaysaan reer inay tahay, weliba adigu aad ka dhigaysaan reer tahay. Dowladdu waa la caayayaa, wax walba waa la odhanayaa, qori baa loo soo qaadanayaa. Wax alla waxaad ka tari kartaa adigu oo baarlamaanina ma jirto. Marka adeer, adigana waxaan kugula talinayaa, baarlamaan baa haydeen, kelidaa ma haydinku jamaca. Wax alla waxaad dalka u qabateen ma jirto maanta oon dhibaatiyahadi ma hayn. Sidii ciyaalkaa Facebooka taagantihin inta laydinka dareerinaya meesha. Adeer, edeb ku jooga, edeb ku jooga, oo waxaydaan shaqo kulahayn ha ka hadlina. Shaqadiinnii baa gabteene, waxaydaan shaqo kulahayn ha ka hadlina. Cabdilaahi Dirow anigu taliyay ahaa. Anigu waxaan tallaabay 82-kii, 89-kii buu yimi Cabdilaahi. Dagaalkee intiisii dambena Cabdilaahi baa qayb ka qaatay iyo saraakiishii dambe la joogtay. Ta labaad waxaan kuu sheegaya, adeero, horta wixii loo dagaalamay waa ka mid inuu la murmi karo Food Cabdilaahi Dirawal, oo uu Ibraahim Dhegaweyne la murmi karo, oo uu Ina Miran la murmi karo. Waa waxyaabihii aanu soo dagaalanay. Wakhtigii hore nin baa lagu xidhay, nin kufay buu eegu ku qoslay. Yani saasay u goojinayaan, sidii hal riman ayay goojinayaan raggani. Marka adeer, Ilaahayna kumuu soo gaadhsiino, adiga lahayna yar baan ahaye. Waa ninka maanta kuu jeexay dariiqa aad marayso, ee kuu fasaxay inaad hadasho, ee kuu fasaxay inaad wax ka sheegto. Markaa ninkaasi nimaad kabihiisana gaadhisa, adeer, maahe. Gaabso, dowladdana reer ha ka dhigina. Dowladdu way naga dhexaysa, adeer. Dowlad waxaa maanta ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waa dowladdeennii. Marka lasoo hadal qaada, haddaan taraa reernimaan ku difaacayaa, dowladdii baad reer ka dhigaysaa. Ee weyna dowladdu waxaan tallaabo ka qaato. Dee nina siyaasi buu haya, ambassador buu ahaa, nina wuu soo dagaalamay. Hase yeeshee maanta Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadaana dooratay, adeer, isaguna muu dooran kelidii. Marka adeer, waa inaad u fiirsataan waxaanaa ku hadlaysaan. Marka lala hadlo dowladda, hamoodin Habar Yoonis la maagayo. Habar Yoonis annaga ah, annagayna dhaleen, annagay noo dhexeen. Cid caayi kartaana ma jirto, agteedana cid kuma caydo. Marka adeer, xishood, xishood, oo waxaanad raggaadan halganka soo galeed kama wadaanad gaadheen hala hadlin mar dambaade. Nin dambana ha soo hadal qaadin oo SNM ka mid ah. Waa ceebba qori baan u soo qaadana, ha difaacaan. Waxna ka tari maardi maanta qori loo soo qaato. Bal qori baan soo qaadanayna, waxa ka celiyaan. Waana ceeb. Dowladda ceeb bay ku tahay, dadka ceeb bay ku tahay, reerkaa ay ka soo jeedaanna ceeb bay ku tahay, adeer. Dowlad weeye, waa madaxweyne, ummadoo dhan madaxweyne, adeer, waa dowladdayadii.
Cid naga xigtaa maanta ma jirto, cid naga jeceli ma jirto, oo inagaa ku seexanayna ku aaminay maanta Cabdiraxmaan Ciro dalkii. Ninka idhaa reernimaan ku difaacaya wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.